Marka hore dhammaan waa salaamantihiin. Maantay oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad ee sanadka cusub 2024, waxaa noogu soo gebagaboobay xarunta shirkadda Wadaagsan ee dekedda Garacad ee shirkii sanadlaha ahaa oo isugu yimaadeen dhammaan shirkadaha ku lug leh dhismaha dekedda Garacad. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo samayn lahaa qorshayaasha sanadka cusub iyo shaqooyinka hortabinta leh si loo dardargeliyo howlaha mashruuca, si guulla ayuu noogu soo dhammaaday. Ilaahay mahad ballaaran ka gaarto. Gaar ahaan waxaa shirkan xoog lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa jambiga saddexaad ama jambiga C ee dekedda, oo laysla qaatay in shaqooyinka ka dhiman sida ugu dhaqsaha badan loo gebagabeeyo inta uusan sanadkani dhammaan, si looga faa'iidaysto loo isticmaalo. Jambiga kale oo afraadna isagana shaqadiisa waxyaalaha ka dhiman ay ku xigto, uu ku xigsado marka jambiga ee saddexaad ee C la dhammaystiro. Waxaa kale oo shirka sanadlaha lagu falanqeeyey dardargelinta shaqada ka socota waddada isku xirta Garacad iyo Gaalkacyo, oo hadda qalab cusub ay uu u yimid, oo ayadana aan rajaynayno insha Allah awalna hadda meel fiican maraysa, gaar ahaan maaragtay 300 oo kilomitir kala bar wax ku dhow hadda la dhammaystiray oo baabuurtu si wanaagsan u marayso. Inta hartay oo 150, 160 kilomitirana aan rajaynayno dhammaystirkeeda in maaragtay aan dardargelino. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa guud ahaan dadka deegaanka iyo maaragtay dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba in laga qayb qaato dhammaystirka waddadaas oo shirkadda Wadaagsan ay maaragtay maalgelin ballaaran ku samaysay. Waxaa kale oo maaragtay laga wada hadlay sidii operationka dekedda oo qalabkii maaragtay dejinta iyo raritaanka intiisii badnayd ayna soo gaareen oo hadda u yimaadeen sidii loo dardargelin lahaa. Waxaa farxad maanta noo ah inuu maanta dekedda Garacad ku xiran yahay markab ka mida maraakiibta qaada gaaska cuntada lagu karsado oo LPG-ga loo yaqaan. Markabkaas oo runtii wax badan ka bedeli doona qiimaha LPG-ga ee waddankeenna yimaada iyo waxtarna u leh dhowrista deegaanka, oo meesha awal dhuxusha laga isticmaali jiray, haddii Alla idmo oo LPG-gu ama gaaska cuntada lagu karsadaahay noo raqiiso, dadka inta badan ay ku dhiiran doonaan in la iska dhaafo jarista geedaha oo miyi iyo magaalaba laga isticmaalo gaaska. Arrintaana farxad ballaaran bay noo tahay. Waa faa'iidooyinka mar hore laga faa'iiday dekedda Garacad. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa arrintaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.